Waxa ay ahayd hanjabaadiisii ugu dambaysay iyo mid ka mid ah hadallada saamaynta ka tegaya inta uu dhinaciisu dhulka ka sarreeyo inuu ka difaacayo Somaliland cadowga oo aanay cidina ku soo tahanbaabaynin, calanka tawxiidkalina uu noqonayo mid sarreeya. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha xilka ka sii degaya Somaliland, oo jeediyey hadal dardaaran iyo digniin isugu jira maalinnimadii shalay ahayd, ayaa sheegay talada in lagaga guulaystay micnaheedu inaanay ahayn inuu gacmaha ka laaban doono cadowga Somaliland oo daawade ka ahaanayo. Warbixinteennana waxa aynu ku falaqaynaynaa saddex qodob oo ku qarsoonaa hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii 7dii sannadood ee ugu dambaysay talada soo hayay Somaliland oo xilka wareejin doona 12 casho uun kadib, ayaa maalinnimadii shalay ahayd hadal digniin iyo duurxul isugu jira ka jeediyey xadhika jarka suuqa Waaheen, kaasi oo dibudhis xooggan lagu sameeyey kadib gubashadiisii. Lambar kowna, Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu daaha ka rogay in xilka lagaga guulaystay micnaheedu inaanay ahayn dagaalkii u dhexeeyey isaga iyo cadowga Somaliland inuu dhammaaday, inta dhinaciisu dhulka ka sarreeyana uu difaacayo Somaliland oo ilaalinayo calanka tawxiidkali inuu ka babado carriga Somaliland. Kuwani ayaa ahaa weedho waaweyn iyo waddo cusub oo uu iminka qaadanayo Madaxweyne Biixi, difaacitaanka dadnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid qof kasta oo waddanka ku nool amase u dhashay waajib ku ah, ayaa madaxweynuhu uu sheegay inuu halkaasi kasii ambaqaadayo. Waxaana halkaasi ka muuqanaysa in ismaandhaaf xooggan oo dhinaca siyaasadda ahi iman doono, kaasi oo u dhexeeya xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye iyo xukuumadda haatan talada la wareegaysa, iyadoo si weyn la isugu eedayn doono siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda, maadaama oo ay aragti ahaan ku kala fog yihiin labadan xisbi. Lambar laba, waayo Muuse Biixi cidda uu fariinta u dirayay? Dhambaalkiisa ayaa ahaa mid laba geesooda, kaasi oo uu ku kala jahaynayo Jabuuti iyo Soomaaliya oo ay maryo dhiigle kusoo kala furteen qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkii ugu dambeeyeyna uu guulo waaweyn ka gaadhay Madaxweyne Biixi, waxaana si weyn ay u liqi waayey khiyaamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle iyo heshiiskii isafgarad ee hadalhaynta badan dhaliyey ee uu la galay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Biixi iyo dad kale oo badan oo reer Somaliland ayaa cadowga u arkaya Somaliland ay leedahay labadan dowladood ee ay deriska la tahay ee midina madax bannaanideeda ku muransan tahay, halka ta kalena aanay doonayn Soomaali horu marta. Lambar saddex, Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu daaha ka rogay inuu godob badan Somaliland u galay, haatanna loo baahan yahay guushaasi in laga midho dhaliyo oo ay sii ambaqaado xukuumadda talada la wareegaysa waddadii ay maraysay xukuumaddii ka horraysay, taasi oo dhinaca diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda midhodhal fiican looga keeni karo, maadaama heshiiska Itoobiya uu horseedayo aqoonsi caalami ah oo ay Somaliland doonaysay 33kii sannadood ee ugu dambaysay. Hadalka Biixi ee dardaaranka iyo digniinta isugu jiray ayaa waxa uu ka dardaar werinayay inay waddo kale maraan siyaasiyiinta haatan talada la wareegaysa, taasi oo keeni karaysa isku dhac Somaliland gudihiisa, maadaama oo ay jiraan siyaasiyiin iyo dad badan oo shacab ah oo u taagan difaaca qarannimada Somaliland iyo inuu calanka tawxiidkali ka babado geyiga Somaliland. Dhigaalka iyo dharaaraha isweydaaranaya ayaa isbeddelku uu ku dhex jiraa, inkasta oo Somaliland ay waddo cusub oo haatan isbeddela cagta saartay, balse waxa aan marnaba meesha ka maqnaan karayn ilaalinta qarannimada iyo qowlkii ay shacabku isla qaateen 1991kii, kaasi oo ay kula soo noqdeen madax bannaanidooda, iyadoo aan siyaasi hagar ka talin karaa jirin hamigan qoriisu dhiibka ah ee halganka badani soo galay.